Badanaana hablaha halganka ku jira xilliga marka tusaalahaan weerar la qaaday oo kaliya duulimaad iyo waxay tidhi badankooda waa laga tegi jiray, waxa la odhan jiray iyagu waa dumare, laga yaaba inay hawshu kharaaraatee sii jooga. Dulmar baa kabteedii ka soo carartay, alaalaha yaan lagu odhan.
Dulmar baa kabteeda ka soo carartay.
Kabteedii ka soo carartay. Haddana igu ah ciil iyo dee mahadho aan qalbigayga ka gu'i doonin igu ah. Maxaa wadnayaalis jecel si weyn isu dhowran jiray, isfahan waafiya dhex yaal, intuu wardadaba dhex galay waayuhu kala moosay oo ayaamuhu kala wadeen. Qof dumar oo xabadi ku socoto inay xasuusato waxa meesha kabtaa kaga hadhay inay maarata soo qaadato. Dadka qaar baa rag caadi oo maaragtay labadooda qoryaha ka carar.
Waa tahay, markan waxaad kusoo dhawaataan qaybta saddexaad oo iyaduna aad u xiiso badan, islamarkaasina aad kaga goyn doontaan sheekooyin aad u xiiso badan iyo maansooyin miisaankooda wata. Waxyaabihii ay hooyo kaaga sheekaysay markaad maskaxdaada dib u celiso, qiirada goonida kuu sameeya ama aan mar raba ilaa maxay noqonayaan, maadaama hooyo ay qof duurka jooga oo gabar ah, meesha ay ku dhaawacantay, halganka ay ku jirto, weliba xilli adag?
Runtii waxyaabaha cajiibka ee geesinimada weliba aan xasuusto waxaa ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah waxay iga sheekaysay inuu dagaal ku qabsaday meel la yidhaahdo Buladari. Buladari Faafan bay ka tirsan tahay.
Oo dowladda Jigjiga.
Dabcan Buladari. Markaa maalin maalmaha waxay tahay annagoo maraynaa meel laba buurood dhexdooda yaa inay meesha ugu galeen ciidan maaragtay cadow ah meesha ku sugnaa. Badanaana hablaha halganka ku jira xilliga marka tusaalahaan weerar la qaaday oo kaliya duulimaad iyo waxay tidhi badankooda waa laga tegi jiray, waxa la odhan jiray iyagu waa dumare, laga yaaba inay hawshu kharaaraatee sii jooga. Marka marar badan waan diidi jiray bay tiri, oo maaragtay waan necbaan jiray in la iga reebo, in maaragtay ciidanka in la iga reebo. Maalin maalmaha ka mid a marka waxay tahay annagoo soconna meel laba buurood dhexdooda in labadii buurood ee is soo dhowrayay labadooda dhinac in ma garanaysaa rasaas lagaga soo furay oo qoryo waaweyn maaragtay nagaga soo dhaceen. Kala yaacii iyo kala dhufays qaadashadii ma garanaysaa yaa waxay tihi qori weyn iyo aadna loogu soo riday. Qorigii weynaa yaa marka intuu waxay tihi i qaaday oo finiinkiisii igu dhacay oo meelahan kaga dhacay boodyada Iyo finiink iyo wuxuu ku dhex tuuray geedkan qodaxda badan ee la yidhaahdo, geedkan qodaxda badan ee la yidhaahdo tiinka, geedka tiinka la yidhaahdo, geed tiino ma garanaysaa igu dhex tuuray bay tiri.
Lugaha.
Tiintiinkii markuu intuu igu dhex tuuray waxay tihi aan ka soo kacay, ciidankiina uu saas oo kale dee u kala dhufays qaatay, in ka soo baxay baa kabti baa iga hadhay bay tiri meesha. Laba tallaabo markaan saa u soo qaaday yaa waxaan ka fikiray bay tiri, haddii hadda kabtaa tiinka kaaga dhex hadhay aad ka soo tagto, hadhow marka lagu noqdo meeshii, haddii Ilaahayba meeshan kaa badbaadiyo ku bixiyo, Dulmar baa kabteedii ka soo carartay, alaalaha yaan lagu odhan.
Dulmar baa kabteeda kasoo carartay.
Kabteedii ka soo carartay iyo lagaba yaaba dagaalkan ka badan iyo ka cajibsan in yimaadee, marka walaan baad ku dagaalamay inaan ka fikiray. Waxay tii waan soo noqdo, waan soo hangooleeyey, kabtii baan geedkii tiinka ahaa Yaan kala soo baxay anoo de intaasoo nabar dhaawac oo dhiigayaan igu yaalaan.
Kasoo bixiyey.
Halkii baanu haddana yaanu ka dagaalgallay oon ma garanaysaa aanu isku difaacnay. Marka taasi dee waxay ku tusinaysaa mar inay qofnimadeedii iyo dee sharafteedii inay ilaalisayoo iyadoo dumara inay ka fikirayso fulinimii kabteedii uga soo carartay baa lagu odhan inay ka fikirayso.
Kabteeda inaan ka
Marna waa geesinimo iyo calool adeeg qof dumar oo xabadi ku socoto inay xasuusato waxa meesha kabtaa kaga hadhay inay maarata soo qaadato. Dadka qaar baa rag caadi oo maaragtay labadooda qoryaha ka carar. Marka taas iyo kuyo kaloo badani waxay ka mid yihiin qisooyinka cajiibka ah maarata hadda aan soo koobi karin hooyo ay la wadaagtay. Lagana yaabo kuwo maaragtay ka saameyn badnaan lahaa inay iyadu maarata hadda inala wadaagi lahayd hadday garabkeena joogi lahayd.
Waa tahay, waxaa mid aan la inkiri karin ah in haweenka Soomaaliyeed mar walba ay kasoo dhalaalaan boosas badan oo muhiima, isla markaasina ay lafdhabar u yihiin bulshada, oo xitaa raggu aysan dagaalami karin dumar la'aantood. Waa midaan wada ognahay oo la hubo. Waxaan rajaynayaa Soomaali badan inay maskaxdooda dib u celiso oo aysan maanta kaga mashquulin qabyaalad iyo waxaan muhiim ahayn xorriyaddii iyo halgankii dadka Soomaaliyeed ay u galeen guud ahaan dalka Soomaaliyeed oo dhan. Shilka aad baad mahadsan tahay arrintaas qiirada labaad iga sheekaysan, runtii maankayga oo dhan bay bedeshay.
Adigaa mudan.
Waxaan rabaa waxyaabihii marka aad yarayd aan qalbigaaga ka bixin, indhahaagu qabteen, hal iyo laba qiso haddii aad hayso inaad nala wadaagto.
Runtii waxna wax loo soo joogay, waxna oo adigu u taagnayd, waxna wax dee goobtii deegaanka ku ahayd ee maaragtay aad joogtay kolkaa ee ka dhacay. Dhacdooyin badan oo xasuustaa jiro, xasuuqyo badan oo meelo aan ku noolaa maaragtay ee ka dhacay baa jiro. Mararka qaarkood meel aan ku sugnaa anoo maaragtay yaroo ciyaala, dagaal waa igu maaragtay dusheeda waa ka dhacay oo dhibaato maaragtay waa igu dul qabsatay. Laakiin waxyaabaha ugu badan, tusaale ahaan 2007dii oo kale, waxaa deegaanka ka dhacay qaybo ka mid ah xasuuqyo aad u xumaa baa ka dhacay. Waxaa ka mid ahaa dad tiradoodu badnayd oo lagu sirqiyey intii centerka Qoryooley laga soo qaaday, babaasa dushiisa lagu sirqiyey. Hal maamaa ka badbaaday, intooda kale waa la wada dabay. Meesha xilliga anigu aan joogay aad bay ugu dhowey. Waxaan xasuustaa xilligaas xilliyadii ugu dambeysay ee weliba anigu miyiga aan kasii faaruqayay bay ahayd. Waxaan xasuustaa iyadoo markayna soo maraan ciidan, markayna soo maraan subaxii raadkooda lagu dareeriyo adhiga iyo xoolaha lagu dareeriyo si raadkooda loogu tirtiro, maanta oo dhan adhiga kolba dhinac loogu wado loo qariyo. Waayo haddii halkan iska daa ciidan raadkooda cad yahay, saddex qof oo wada socoto ragga haddii halkan marto Reerka waa lagu gabagabeynaya.
Dembi bay ahayd.
Waxaa laga yaabaa in mid la qafaasho iyo mid la jir dilay iyo maarata laga dhiga haddaan xabadba lala dhicin oo maarata xilligaa aad u fududayd ama aan la dabinba. Waxyaabaha maarata aan qalbiga waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah ani aabbahay oo geel aroora wadna inaanu maaragtay ceelka keennay. Ceelka markaanu keennay in dabeetana geeli aad baanu yaraa ay niman military noo yimaadeen, geeli maaragtay ceelka ka dareeriya maaragtay ay dhaheen aan nagu qasbeen geeli oon cabin. Hanjabaadii yacnihii ay aabbahay u hanjabayeen ee ay u cagajugleynayeen waxay igu ahayd dee mid aniga xilligaas xasuus gaara ii leh, argagax igu ahayd, haddana igu ah ciil iyo dee mahadho aan qalbigayga ka gu'i doonin igu ah. Marka xasuusuhu waa badan yihin, wax la soo koobi karana maaha.
Wadaas waa tahay. Waxaan kusii siqaynaa qaymihii dambe ee barnaamijka. Maansada ugu dambeysa barnaamijka haddii aan adiga ku siiyo, tumay noqonaysaa?
Maansadan u dambaysa waxaa weeyaan maanso yaroo kooban. Maansadani yarday xaalado kooban oo kala duwan bay ka hadlaysaa iyo dhacdooyinka adduunka ee maaragtay isweydaarka. Iswaa baan anigu ugu magac daray.
Iswaa.
Iswaa.
Goorta cursidii qisadaas ku cursada koobi karta aad baan jeclaan lahaa.
Runtii wax qiso oo hadda aan madaxa u saaran lahayn qisadaas aan ku celiyay ma lahayn. Sugaan badan oo mala awaal marar badan dadka labuurka ay curiyaan ama wax khiyaal shaacirka la yidhahdaa bay maansadani ka mid tahay. Laakiin waa dhacdooyin dee caadi ahoo nolosheenna ka mid ahoo maalinle iyo bille iyo sanadlaba inoo soo mara marar badan. Maansada Iswaa waxay leedahay: maxaa laba waayo badan anfaaciga weel quriyo ilkaha ku wadaagi jiray, wacyina kala qaadan jiray, wareerka adduunyadiiyo waridu kala geysayoo wakhtigu dibadyaal ka dhigay. Maxaa wadnayaalis jecel si weyn isu dhowran jiray, isfahan waafiya dhex yaal, intuu wardadaba dhex galay waayuhu kala moosay oo ayaamuhu kala wadeen. Maxaa wacad laba galo inay reer wada dhistaan wallaha isku dhaarsadiyo xariir weheshada rajada, wadkiyo geeridu midkood waddada ka hor leexiyo midkii kala waashay oo jacaylka warkiisa dhigay. Maxaa wejiyaal qurxoon waayeel dadku moodayaan waabay ku qarsoon tahoo waxaan la ogeyn maxaa wanaag badan laga fishaa. Maxaa rajo loo wanqalay wakiilada loo xushiyo kuwii hawadaan la yidhi waddada tii toosan iyo wadiiqada dhaafiyo oo weydaartay halkii la rabay. Maxaa weel hoos bannaan wadaamaha lagu dhuroo war aan buuxsamayn maxaa wakhtiga ruux lagaga dilay.
War aan buuxsan maxaa waqtiga ruux laga
Maxaa wakhtiga ruux lagaga dilay. Iswaagii dhacay maxaa warshado laga haajiriyo fursado waafiya arradan Waa fursado waafiya arladan waraabuhu haad ku helay. Barbaar cuqli waalidiyo habaar qaba weer cadiyo maxaa warasada la dhalay mar hore qaar weecda iyo ku jira ubad loo walwalo.
Ku jira ubad loo walwalo.
Maasadaa yarna intaasaynu kusoo afmeeraynaa.